Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Arday, soo dhowaada. Waxaynu maantana bilaabaynaa chapter cusub, maadaama aynu soo idlaynay ama aynu soo dhammaynay chapterkeennii hore ee ku saabsanaa taariikhda dunida. Maanta waxaynu dhiganaynaa marka qiyaada, waxa Carabiga lagu yidhaahdo, af Soomaaliga lagu yidhaahdo hogaaminta, Ingiriiska lagu dhaho leadership. Waxaynu ka hadlaynaa hogaaminta, innagoo soo qaadanayna, tusaale ahaan usoo qaadanayna guulihii iyo waxyaalihii ay soo hogaamiyeen ama soo qabteen qaar ka mid ah hogaamiyaashii muslimiinta. Waxaynu ku horraysiin doonnaa asxaabiga weynaa ee jaliilka ahaa, Cismaan binu Cafaan, oo ahaa khaliifkii saddexaad ee muslimiinta. Marka waxaa adduunka definitionka laysku haystaa ama qeexitaanka kelmadda hogaamin muran badan baa ka taagan. Hogaamin maxay tahay? Hogaamin maxay tahay? Waa laysku haystaa. Inagu marka "إني جاعل في الأرض خليفة" soo Qur-aanka Ilahay kuma oran. Waxaa loola jeedaa hogaamin, soo ma aragtid? Innagu marka waxaynu ku salayn doonaa casharkeena gebi ahaanba Islamic rulerski soo maray ama hogaamiyaashii islaamka ee soo maray. Casharkan koowaad wuxuu ku saabsan yahay taariikh yar oo brief ah oo aynu ka soo qaadan doonno taariikhdii dahabiga ahayd ee asxaabigii weynaa ee jaliilka ah ee khaliifada islaamka soo qabtay, Cismaan bin Cafaan ee qaniga ahaa. Cismaan wuxuu ka mid ahaa asxaabta dadka ugu qanisan, hadduusan ba number one ahayn isagu. Okay, casharkeenna ujeeddooyinkiisu, ardayay, ayaan halkan ku soo bandhigi doonaa. Kow, ardaygu waa inuu awood u yeeshaa. Muxuu awood u yeelanayaa? Inuu qeexo kelmadda khaliifa. Kelmadda khaliifa waa leadership. Culimadu waxay ku tilmaameen waa leader, waa leadership macnaheed. Kelmadda khaliifa marka waxaan ula jeedaa, kelmadda khaliifa waxa weeye dowlad islaama oo lagu xukumaayo sharciga Ilaahay adduunkan u soo dejistay in lagu maamulo baa khaliifa la yidhahdaa. Khaliifna waxa weeye hogaamiyaha ama cidda markaa hogaaminaysa dowladdaas islaamka. Marka inuu ardaygu kala saaro waa la rabaa khaliif iyo khaliifa. Inuu xasuusto taariikhda kooban ee hogaamiye Cismaan binu Cafaan iyo Cali binu Abudaalib radia allaahu canha, radia allaahu canha. Okay, inuu ardaygu sheegi karo guulihii ay gaareen labada hogaamiye ee kala ah Cali iyo Cismaan. Maxay ku soo kordhiyeen diinta islaamka? Xaggee bay gaarsiiyeen? Iyadoo kooban baynu dhigan doonaa. Kelmadda khaliifa waa waddan islaam ah, isla markaana lagu maamulo oo lagu xukumo dadkiisa shareecada islaamka. Waxaana xukuma qof la yidhahdo khaliif, oo macnaheedu yahay hogaamiye. Oo haddeer meesha madaxweyneyaasha aynu ka lina oo kale, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo kale meeshuu inoo joogo iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Okay, taariikhda kooban ee Cismaan bin Cafaan waxay ka soo bilaabatay 644-tii ilaa 656-dii. Waa taariikhdee? Waa hijriga wey, milaadiga ma aha. Cismaan wuxuu ka mid ahaa asxaabtii rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. Marka koowaadba asxaabi jaliilah, qani ah, aad looga yaqaanay ama aad loo yaqaan ayuu ahaa. Wuxuu ka qayb qaatay horumarintii taariikhda islaamka ayuu ka qayb qaatay, weliba taariikhdii hore ee islaamka. Isaga wixii ka horreeyey inuu qoro oo hagaajiyo oo ugu horreeyo kitaabka Qur-aanka ah. Wuxuu ka dhashay reerka la yidhahdo reer Bin Umaya oo ka tirsanaa qabiilka Qureysheed ee magaalada Maka degi jiray. Wuxuu ahaa hogaamiyihii saddexaad ee islaamka. Yaa isaga ka horreeyey? Waxaa ka horreeyey Abubakr Sadiiq iyo Cumar bin Khadaab. Isagu marka wuxuu ahaa hogaankii saddexaad ee islaamka. Wuxuu hogaaminayey islaamka, islaaminta hoggaankeeda wuxuu hayay ama islaamka hogaaminayey muddo 12 sano ah. Haddaa kala jarto 644, 644 laga jaray 656, waxaa kuu soo baxaysa 12. Soo ma aragtid? Waka 12-kaa sano buu maamulayay ama hogaaminayay Islaamka. Muxuu ku soo kordhiyey marka? Muxuu ku soo kordhiyey? Waxaa jira adduunka qof kasta oo meel qabtaa ee waxbuu step wax ka bilaaba, meel buu wax ka bilaabaa. Marka wuxuu isagu soo kordhiyey waxaa ugu horreeyey, kow, wuxuu qoray kitaabka Qur-aanka ah. Hal kitaab buu ka dhigay kitaabka Qur-aanka ah. Wixii Cismaan bin Cafaan ka horreeyey ma uusan urursanayn, marka waa soo ururiyey, completionkii buu ku sameeyey ama wuu complete gareeyey oo wuxuu ka dhigay hal kitaab oo qura. Soo ma aragtid? Waa qodobkeenna koowaad. Qodobkeenna labaad, wuxuu ballaariyey dhulkii ay maamulaysay khaliifadii Islaamka xilligiisii. Soo ma aragtid? Wuu ballaariyey. Wuxuu horumariyey ciidanka badda Islaamka. Dad baan ogeyn taariikhdaas in Islaamku lahaayeen ciidanka badda, navy army ama ciidanka badda, inuu isagu horumariyey oo ka qayb qaatay oo dunida Islaamka iyo maamulka Islaamka ee jiray uu ku soo kordhiyey qodobka ah horumarinta ciidanka badda ee muslimiinta. Wuxuu gaaray oo uu gaaray Faris, waa meesha maanta loo yaqaano halkaas waa Iiraan weeye. Sidaas waa adka majidho Iiraan weeye ardayalkaas waa Iiraan, Ciraaq ma aha. Okay, wuxuu kaloo Islaamka gaarsiiyey Karastaan, meesha la yidhahdo maanta loo yaqaano Afghanistan ayuu gaarsiiyey iyadana. Okay, waxaynu gaarnay guntii iyo gabagabadiina casharkeennii koobnaa ee ku saabsanaa taariikhdii Cismaan binu Cafaan radia allaahu canha haye radia allaahu canhu. Okay, goormuu hogaaminayey ama kumuu ahaa hogaamiyihii saddexaad ee Islaamka? Su-aasha adaa lagaa rabaa. Imise sano ayuu xukunka hayay Cismaan bin Cafaan? Tax laba ka mida guulihii uu gaaray hogaamiye Cismaan bin Cafaan ama khaliifkii Islaamka ee Cismaan bin Cafaan. Ardayga, waxaa laydinga rabaa oo kale oo idinku dhiirigelinayaa inaad kanaalka saartaan subscribe buttonkaas si aad ula socoto casharada dhammaantood, maadooyinka oo dhan. Ha hilmaamin subscribe, farta ku dhufo.